Bulshooy, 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 bulshooy fiirsado, fariimaha dhogto, dhaqtarada fahmo, wayaa dhowrka wacan, feejignaan ku bila. Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani ufooday bulshada.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Jowhar. Kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo dadwadaag ah oo aan kaga hadlayno saameynta uu leeyahay cudurka coronavirus oo dunida saameynba aan ku reebay cudurkaasi. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle, Soomaaliya. Waxaana dhegeysan doontaan barnaamij doodwadaag ah oo aan kaga hadlayno saameynta cudurka coronavirus iyo sida bulshada loogu wacyigelin karo cudurka COVID-19.
Bulshooy, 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 bulshooy fiirsado, fariimaha dhogto, dhaqtarada fahmo, wayaa dhowrka wacan, feejignaan ku bila.
Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka dhegeystayaal oo aan isla falanqayn doonaa Sheekh Cumar Shaami. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabaas Xaamud. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Muslimo Axmed Shirbow, sidoo kale Deeqa Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya Cali Ibraahim Xuseen Cali Beeshi. Dhegeystayaal, waxaad barnaamijka waxaa farsameynayaa Cali Maxamed Warsame Caleyka, aniga Maxamed Ibraahim waa idinla socodsiinayaa. Waxaa gudageli doonaa dooda barnaamijka iyo iyadoo dhegeystayaasha barnaamijka ay ka qayb qaadan doonaan oo qadka telefoonka loo furayo si ay usoo wacaan barnaamijka oo ay nagala qayb qaadan karaan dhegeystayaasheenna. Waxaa dhegeystayaal su-aalaha weydii doonaa dadka igala qaybgalaya weliba barnaamijka iyadoo aan ka hadli doono arrimaha cudurka coronavirus. Farsamada ayaa ku laabanaya. Waagaag dhegeystayaal, mawduuceena barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Ugu horeyn waxaan sameynaynaa in aan inteena barnaamijka ka qaybgalaysa marka hore dhegeystayaasha aan wada salaanno. Ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Ibraahim Beeshe ayaa kusoo dhaweynaya. Cali, kusoo dhawow idaacadda Jowhar, Shabeellaha Dhexe ee bulshada Soomaaliyeed oo in badan cudurka laga helay, xataa deegaanada Hirshabelle laga helay, weliba magaalada tani Jowhar. Marka hore soo dhowow. Gaar ahaan kuwa Jowhar jooga ee Hirshabelle, cudurka coronavirus ee kiisas ka mid ah laga helay cudurka, bal wasaaradda caafimaadkana xakameyn badan ay sameysay sidaa ognahay oo goob loogu talagalay oo karantiilna waa ay furtay. Sida ugu habboon ee loogu wacyigelin karo dadka Soomaaliyeed cudurkan waa sidee?
Bismillah, uma alxamdulilah, wasalaatu salam ala rasuulillah. Qaabka ugu habboon barnaamijkan looga wacyili karo bulshada waxay tahay, haddii aan taa ka hadlo, alxamdulilah, horta bulshada Soomaaliyeed inta badan waa muslimiin. Qofka muslimka ahina wuxuu leeyahay waddo oo Allah subxaana wa tacaala u jeexay oo ah uu weyse qaatay in ka badan. Nadaafadana waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hortago COVID-19 ay ka mid tahay. Waxaan qabaa, waxaan haysanaa culamaaudiin aad u fircoon oo aan isleeyahay balaaqadooda aad ugu fiican tahay. Marka ugu horeysa horta in la kaashado culamaaudiinka si ay dadka ay ugu dhiirigeliyaan una sheegaan sharci islaamka waxay ka qabto nadaafadda iyo qaabka loo ilaalin karo. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa sida gobollada kale qaarkood ama wadadama kale ay ugu dhaceen, Soomaaliya inuu aad ugu yaryahay, taasoo nasiib Allah subxaana wa tacaala uu nagu nimcadiisa una siiyey oo ah islaamnimo, annagoo inta badan aan ka shaqayno nadaafadda. Balse waxaan qabaa in la kaashado culamaa udiinka si ay bulshada ugu wacyigeliyaan una taabsiiyaan sida ay tahay. Insha Allah sidaasaan jeclahay jaliya.
Waa mahadsantahay gudoomiye Sheekh Cumar Sheekh Shaame oo culamaudiinka ka mid a. Sheekh Cumar, waxaa ka mid tahaa culamaudiinka magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Cudurkan markii uu soo baxayo oo sida daran uu ahaa, waxaa la farayay dadka masaajidada ku tukanay inay kala fogaadaan, laakiin waxaa muuqata in dadka aysan kala fogaanin waqti xaadirkan ilaa iyo iminka cudurkiina uu jiro oo hadda weli uu socoyo oo xataa uu soo laba kacleeyey. Marka sidee hadda loo wacyigeli karaa dadka masaajidada ku tukanaya in 1 mitir ay kala fogaadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan marti sharafka barnaamijkayga la qaybgelayo iyo bahda idaacadda Jawhar iyo dhegaystayaasha dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, anagu guddoomiye ku-xigeenka sida uu sheegay gobolka, dad muslimiin baan nahay, waan Ilaahay mahadiisa taas. Soomaaliya way iska madax adag tahay. Su-aashaad i weydiisay markaan kaaga jawaabo, madax adeegeedana saakayaan waxaan ka maqlaya idaacadda BBC da oo dhehayso waddan ka mid ah waddamada adduunka hadduu ku dhaco Soomaaliga in katiino oo GSB GPS b leh in lagu xirayo si loola socdo inuu goobtiisii ku sugan yahay iyo in kale. Soomaalida dadka kale ayagaa isxakameynaya, Soomaalida isxakamayso, warka saasuu u dhigmaya. Marka Soomaalida dhibkaas way iska qabtaa madax adeegaas. Laakiin markaan usoo laabto, ma ogol yahay Islaamku in marka cudurrada fida ama la isqaadsiiya in la isdhex maro? Islaamku ma ogol yahay? May, ma ogola. Islaamku wuxuuna amrayaa nadaafadda. Waxaa ka mid ah nadaafadda cadayga. Cadayga wuxuu nadiifinayaa afka. Afka hadduuna nadiifsanayn wax badanaa ka dhalan karo. Wuxuuna amrayaa Islaamka luqluqoonsho, in la luqluqoodo marka la weyse qaadanayo, la sandaarsado. Waxaasoo dhan waa ilaalin la ilaalinaya nadaafadda. Wuxuuna amrayaa weysaqaadka iyo qubayska waajibka ah in dalka wax la yidhaha la sameeyo, jirka si fiican loo rogo, waxyaabaha wasakda aad u zuulinaya la isticmaalo. Wuxuuna amrayaa qofka hadduu lexyo leeyahay, gar uu leeyahay, inuu garka biyaha gelgeliyo. Wuxuuna amrayaa Islaamka in najaasada laiska zuuliyo, najaasada in laiska zuuliyo, hadday tahay mid jirkaaga gaartay, hadday tahay mid istinji ahba. Wuxuuna amrayaa Islaamku in laysgudo oo wiilashu la gudo, gabdhahana la suneeyo. Wuxuuna amrayaa Islaamku in markaasi kilkisha in layska tifo. Qurmoon aan la ximbaari karin, dadka u adkaysan karin, walbal qofka asaga isdhibsanayo ayaa ka dhalan karo. Qofkana wada noolaanshaa dadka la dhexeeyo, bulshuu ku dhex jiraa, lama ogola. Bal Islaamku qubayska jumcaha oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam waajib waaye iyo sunno mu'akid waaye, axaadiistii ka soo baxday culummada ay isku haysato. Maxaa keenay? Waxaa keenay la yidhahdaa maalin baa dadkii masaajidka waxay yimideen se shaqada uga yimideen iyagoo ah nin walba dhididkiisa leh. Markaasaa masaajidka ayuu noqday wax sanka lagu hayn kari waayo. Markaasaa la amray guslu yowm aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaar ah waxaa ku waajiba inuu jumcaha soo qubaysto. Waa ilaalin la ilaalinayo nadaafadda. Sidaas oo kale Islaamka wuxuu xarimay, isagoo ilaalinaya nadaafadda, wuxuu xarimay in markaasi loo tago dumarka waktiga xaydka uu joogo. Waa la xarimay. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, waktiga xaydka ka fogaada dumarku Ilahi subxana wa taala leeyahy. Wuxuu amray oo Ilaahay subxana wa tacaala naga xarimay albusaaqu fi lmasjid, masaajidka in lagu candhuuf tufto. Fiiri, waxaasoo dhan waxaa la ilaalinaya nadaafadda. Waxaa ka dhalan kara cuduro, waxaa ka dhalan kara qofka candhuufta tufaya inuu markaa cudur leeyahay, cudurkiisa dadka u qaadsiiyo, cudurada faafa dadka isqaadsiiya inuu leeyahay, dadka uu markaasi ku faafiyo uu qaadsiiya ayaa dhici karto. Taas ayaa laga hortegaya, waa ka hortag waxaasoo dhan. Wuxuu waajibiyey istinjada, wuxuu waajibiyey ghaslu alawaani alladii walaga fiiha alkalb, weelka eyga afka hadduu geliyo in la dhaqo 7 jeer, ixdaahuna bituraab, mid ka mid ahna caro lagu dhaqo. Ilan waxyaabaha markaasi hadda fududeeya sida oomadan iyo waxaan ma jiri jirin. Marka waxyaabaha wasaqda aad loogu zuuli jiray waxay ahayd carada oo keliya. Marka caradaas ayaa haloo adeegsada la yidhi, hal mar ha lagu daro, 7 jeer hala dhaqo weelkii eyga afka uu geliyey. Waxaanoo dhan Islaamka muxuu amrayaa? Marka wuxuu Islaamka waxaanoo dhan u amrayaa in laga fogaado can asbaabi alamraad, waxyaabaha keeni kara jirooyinka inay faafaan, sababaha jirada faafisa in laga hortago ayuu intaasoo dhan Islaamka uu amrayaa. Bal Islaamka wuxuu lacnaday, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo lacnad dusha uga tuuray qofka ku saxarooda ama ku kaadiya biyaha dhexdiisa. Qofka ku saxarooda ama ku kaadiya biyaha meelaha laga aroorto, biyaha dhexdiisa, meelaha hooska ah. Ya Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiida wuxuu ku leeyahay: ka fogaada kuwii keenayay lacnada, kuwii lacnada keenayay Ka fogaada. Maxay yihiin kuwaas marka? Nabigu uu sii sharaxa, wuxuu yidhi: ittaquu lmalaacina halaathata, saddexda lacnada keenaysa ka fogaada. Albaraazu fi lmawaarid, meelaha biyaha laga aroorto in lagu saxaroodo ha laga fogaado, lacnaday keenaysaa. Waqaaricata dariiq, jidka bartamihiisa in lagu saxaroodo ha laga fogaado. Wadil, iyo meesha hooska oo dadku harsadaan in lagu saxaroodo ha laga fogaado, iyo meelaha biyaha ay ku kulmaan. Intaasoo dhan macnaha waxaa marka loogu talagalay in markaasi lagu dhowrayo. Islaamka wuxuu ilaalinayaa nadaafadda iyo in cudurrada aan la isqaadsiinin. Bal waxaan kusoo gabagabaynayaa, islaamka wuxuu sharciyeeyey, u jideeyey in nikaaxa loo kala fasakhayo labada qofood hadduu midkood xanuunsan yahay, sida judaam iyo baras hadduu jiro. Maxaa loo diiday? Inuu midkaa midka kale uu qaadsiiyo ayaa la diidaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay haddaan qaadano diinteena islaamka ah waxyaabaha ayna farayso, ka hortag iyo wacyigelin iyada ayaa noogu filan. Marka sidaasaa looga hortegi karaya isleeyahay. Wabilahi towfiiq.
Waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada dhakhaatiirta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhalinyarada markii la yidhaahdo cudurka coronavirus waa jiraa, ma ogola inuu jiro, way diidan yihiin oo inay isdhexgalaan oo ciyaaraha sida salaxyadoo kale iyo goobaha kubadda lagu ciyaaro ayay inta badan u badan yihiin oo isgacan qaadaan. Waxaana mamnuuc ka ah cudurka oo hore loo sheegay in gacanqaadka la joojiyo iyo isu imaatinka. Bal dhalinyarada maxaa u diiday in ay ogolaadaan in cudurka uu jiro?
Waa mahadsan tahay horta Maxamed Ibraahim. Waa idin salaama dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan Radio Jowhar iyo asxaabta barnaamijka igala qayb qaadanayso. Waa idin salaamaya. Cudurkan horta cudur safmareen ah waaye oo caalamka oo dhan ka jiro. Cudurada kale waxa ugu halista badan yahan waxaa ka mid ah, cudurada kale inta badan waxaa lagu kala qaadaa dhacaan qof ka soo baxo ama neef qof ka timaado, laakiin cudurkan halista uu dheeryahay cudurada kale waxay tahay in taabashada lagu kala qaadi karo. Waxaa dhici karta in qofka uu, maxaan ku yirahdaa, qofka uu taabto meel hore uu u taabtay qof fayraskan qabo oo kale. Marka dadka inta badan waxaa lagula talinayaa qofka inuusan taaban wejigiisa, gaar ahaan indhaha, sanka ama afka inuusan taaban. Marka calaamadaha oo cudurkan lagu garan karana waxaa ka mid ah qunfac, neef qabasho, qandho, qarqaryo, madax xanuun, murqa xanuun iyo qofka uu waaya urinta ama wax qofka oo caraf ama wax uusoo uri waayo, calaamadihiisa ka mid tahay. Marka usoo laabana marka su-aasha ay weydiisay oo ah dhalinta meelaha sportska oo kale aaday ugu nugul yihiin cudurka. Hadduu qof ka mid ah ku dhaco, waxaa jirta in cudurkan uu safmareen yahay. Waxaa laga yaabaa haddii meel 30 qofood ama 50 qofood ay joogto, uu soo dhexgalo laba qofood oo kale oo caabuqan qabo, neeftooda in halis ay ku tahay in dadkan ay ku faafto. Haddii 10 qof ay qaado, 10 kale ee u nugushahay, 10 hadday qaado, 20 kale ee u nugushahay. Marka waa aragtay ciyaarana waa daawanaa oo Yurub iyo waa aragtay in ay sameeyeen kala fogaansho zaa'id ah garoomadii oo kumanaanka taageero ay soo geli jirtay in faaruq ay yihiin, intaasna ay ka taxdirayaan in caabuqaasan uusan faafin. Oo ciyaaraha hadda Champions League oo ka mid ah ciyaaraha Yurub ugu xamaasada badan oo kooxa waaweyn oo Yurub ay ciyaarayaan, wax taageera oo kasoo qayb galaya ma jiro. Xataa ciyaartooyda keedka ama bedelka oo u fadhisa kooxda kaleente waxaa loo diiday in safka ay geli jireen ay galaan oo isku baahiyaan, 2 mitir ay kala fogaadaan, oo garoomada taageera meelaha taageeraha ay fadhiisan jireen ay fadhiistaan. Marka haddii aa fiiriso, anaga Soomaali ahaan aaduu noogu yaryahay dadaalkaas oo kala fogaanshaha. Kala fogaanshaha in 2 mitir la kala fogaado wuxuu aad u caawinaa in cudurkan uu yaraado. Talooyinka badan ee dhakhaatiirta ay bixiyaan ama qolyaha caafimaadka ay bixiyaan, wacyigelinta ugu badanna waxay tahay qofka in gurigiisa uu isku celiyo, dadka uu ka fogaado haddii aysan jirin baahi gaar ah oo qofkan guriga ugu soo baxo. Waa ognahay dad xoogsata u badannahay, dad oo yacni waxaa u badannahay maalin walba shaqadoodu maalinle ay tahay. Sida dadkan Yurub oo kale ma jirto, dadkan Afrikaanka ah ama dadka Soomaalida ah ma u taalo cunto ama waxyaaba u saamaxaya in guriga 6 bilood ama dhowr bilood ay isku karantiilaan. Maalin walba waa dad daily foodkooda soo shaqaysto. Marka laakiin marka waxyaabahaas oo daruuriga ah laga soo tago, sida sportska oo kale, waxaa wanaagsan in barnaamijka kala fogaanshaha aada loo taageero.
Aad umahadsan tahay. Waxaa markan iyana su-aal aan weydiinayaa Deeqo oo ka mid a dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ugu habboon ee ugu fudud ee bulshada loogu wacyigeli karo ay wax ku maqlayso in cudurkan uu yahay halis waa sidee oo adi ay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Muslim Axmed Maxamuud. Waxaan sheegayaa Soomaalida inay aad u dhib badan tahay. Cudurkan COVID-19 aad buu dhibaato u keenay, wadamo badanna wuu ku jiraa, maadaama oo hadda ee Soomaalida aad war u maqleenin. Qof haddaad dhahdid corona ku heeyo, dacwaba lagu soo istaagaya midaas. Markaa meelaha bulshada badan aad joog aad tagtid, waa inaa xiritaa tiish iyo gloves.
Waayo marka in cudurkan waxyaabaha looga hortagi karo waa in goobaha caafimaadka marka aad iska dareento in tagi in aad tagto, in gacmaha aad iska dhaqdo. Aada umahadsan tahay. Waxaa markan ku laabanayaa Sheekh Cumar oo culimo adduunka magaalada Jowhar ka mid ah. Sheekh Cumar, su-aashii hore oo aan ku weydiiye oo ahayd in dadka masaajidada ku dukanaya in aysan kala fogaanin, hadda cudurkiina waa uu jiray waqti xaadirkaas oo dad badan oo qunfacaya oo uu hayay oo urtii iyo dhadhankii labadaba ay ka tagteen way jireen oo magaalada joogay. Hadda marka maxaa kula talinaysaa dadka masaajidada ku dukanaya, maadaama diinta aysan ogoleyn in cudurada faafa in aan la isdhex qaadsiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Insha allahu tacaala diintan COVID-19 way ka horeysay. Sidaan sheegnayna, cudurada la isqaadsiiyo hadday markaasi jiraan, in markaasi ka hortageedii la isticmaalo oo laga faa'iiday, laga hortago, sida muxuu ahaa nadaafadoo lagu dadaalo, waanu sheegnay. Waman bihi maradun mucaddi, haddii qofka calaamadihii cudurka uu iska dareemana, kala fogaansho ma ahee, falaa yadkhul almasaajid walaa yaxdur almaxaafil. Waa masaajidkana ma soo geli karo, goobaha bulshada isugu timaada xafladahana kama soo qeyb geli karo hadduu qofka calaamadaha uu dareemo. Maadaama cudurkan uu yahay cudur cusub, marka qaababka lagu qaadayana ay ka muxuu ahaa deg deg badan tahay qaababkii la yaqiin ama cudurada loo kala qaadi jiray, ee dhakhaatiirtii iyo dadkii marka khubarada ku ahaa ay sheegeen in taabasho lagu kala qaadi karo, isku dhawaanshaha lagu kala qaadi karo, qaabab badana la sheegay. Taas aniga waxay ila tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ahlu dikriga ee wax yaqaana weydiiya idinka haddaadan waxba garanaynin. "Fas'al bihi khabiira", cid markaasi xog ogaal ah oo khabiir ah oo gunteeda og waxa weydii. Marka dadka aqoonta u lahayn looga dambeeyo, talooyinkoodana la qaato, waxyaabaha ay ku baaqayaanna muxuu ahaa la qaato ayaa aniga ku baaqi lahaa. Ilaan dhakhaatiirteena gaalo ma aha, dhakhaatiir muslimiin aan leenahay. Haddii markaasi la ogaaday in uu arrimahaasi isku dhawaanshaha uu keeni karo, waxa waaye daruuro waaye, adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruurana waxay banaysaa waxyaabihii la isaga digaayay, iyadoo safkii shalay la ogolaa ama muxuu ahaa meelaha dulduleeda in la qariyo ay shalay ay waajib ahayday. Maanta haddii dhibaato timiday, jamaacadiina in la oogo shacaa'ir islam ay ka mid tahay, jamaacadii si loogu loo oogo, cudurkiina looga fogaado inuu markaasi faafo, talada takhaatiirtayna islaamka ayna siinayaan inaan qaadano waajibay nagu noqonaysaa. Sidaba hadda muxuu ahaa xajkii sanadkan si lagu gutay iyo siduu ahaan jiraan ognahay, waxaa keentay daruuraa keentay, daruuraa keentay. Marka daruuro wixii dhacay ha dhacaane, ha socoto lama dhihi karo. Ilahi subxana wa taala wuxuu walaa tulquu biaydikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina. Marka waxaan waa ujeedaa intaasoo kun ayaa waxaa 24 sac gudaheeda waddan ku dhimataa lagu leeyahay iyo wax lamid ah. Marka dhibaatooyinkaas laga sheegay, dadka khibradda iyo muxuu ahaa aqoonta u leh tilmaamaha ay bixinayaan in la qaato waajib ayay nagu tahay. Sidaasaan aniga ku baaqi lahaa in la qaato talooyinka caafimaadka iyo dhakhaatiirtan islaamka ay sheegayso. Bilahi towfiiq.
Aada umahadsan tahay, Sheekh Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Ibraahim Beesha ayaa ku laabanaya. Cali, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe dhowr jeer oo uu soo saaray jirto warqado ku aadan in goobaha la isugu yimaado aan la isugu imaan karin, in aroosyada aan la dhigi karin, intiiba waxba kama aysan dhaqangelin. Cudurkiina kiisas ka mida waxaa laga helay oo laga diiwaangeliyey magaalada Jowhar, xitaa oo wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo Jowhar joogay sida ay u geeriyoodeen cudurkii. Marka maamulka hadda waqtigan la joogo cudurkii uu soo laba kacleeyey oo dunida in ka badan 14 milyan uu ku dhacay iyo weliba 670,000 oo kale uu cudurkaasi dilay. Marka maxaa la gudboon maamulka gobolka Shabeelle Dhexe hadda si looga hortago cudurka in mar kale uusan soo gaarin deegaanka?
Marka ugu horeysa waxaan leenahay afanacudu billah, Ilaahay naga koriyo shartiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waa jirta amaro badan inuu soo saaray oo ku saabsan COVID-19, isagoo bulshadiisa u naxaya kana fekeraya inay dhibaatadaas aysan saamayn. Alxamdulilah, wax hadda sidaa aan u badnayn oo aan dareemayo inay farkutiris yihiin ayaa laga helay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasna waxaan leenahay, bacdama aan ku abtirsano ummad islaama, qof kasta oo islaam ahna inuu qadarta Eebe uu raalli ku noqdan waa waajib. Annagoo qadarta Eebe raalli ku noqonayno ayaa haddana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku adkaynaynaa awaamiirtii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay fuliyaan, ka fogaadaan meelaha dhaqaatiirta ay nafareen, inaan qaadano talooyinkooda iyo wacyigelinta maalin walba joogto ah, xataa qofka taleefankiisa laga sii daayo. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka gaar ahaan barnaamijkan iyagoo toos u quseeya, ka maamul gobol ahaan annaga waxaan diyaar u nahay inaan gacan siino. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan usoo xulno dadka aan is leenahay bulshada wax waa ka maqlaysaa wacyigelintooda ama waa la dhegaysanaya oo balaaqadooda wanaagsan tahay laleeyahay, inaan usoo xulno diyaar aan u nahay. Balse wasaaradda caafimaadka inta badan iyada toos u qusaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana kaalinta inay qaadan doonto, ka maamul gobol ahaanna awaamiirteeni inaan adkeenna aad baan u rajaynaya insha Allah.
Aad mahadsan tahay, gudoomiye Maxamed Cabaas. Sida ugu fudud ee cudurkan inuu faafo loogu hortegi karo oo bulshadana ay ugu hortegi karto?
Waa mahadsantaha mar kale, Maxamed Ibraahim, adigiiba oo bahda idaacadda Jowhar. Maxamed Ibraahim, horta cudurkan qaabab badan oo looga hortegi karaa jirto. Qaabka ugu muhiimsan cudurkan looga hortegi karna waxay tahay horta nadaafadda. Qofka oo yacni ku dadaalo nadaafadda sida diinteena hadda suuban in fareyso, waxaan ku irahdaa in qofka nadaafadda diinteena aaday uga hadashay, sida uu sheekh noo sheegay. Nadaafaddaas haddaan ku dadaalno, waxyaabahan hadda WHO iyo dowladahan ay hadda inoo sheegayaan waa wax mar hore diinta noo sheegtay, wax mar hore oo axaadiista noo sheegeen waay inaan gacmaha dhaqno, inaan nadaafadda ku dadaalno. In hadda ka hor xilligii rasuulka sal alay wasalam uu jiray uu dilaacay cudur daacuun ah, haddaan khaldaneen, oo nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam, qof walba meeshuu jooga ha joogo, safarkaa la yareeya. Sida hadda gaalada waxay ku leeyihin, waxay u malayaan wax macnaha ayaga inoo sheegeen oo kale, laakiin hore diinteena suuban ay inoogu sheegtay. Markaa su-aashaada usoo laabto oo ay tahay qaabka ugu fudud ee cudurkan looga hortegi karo, cudurkan qaabka ugu fudud looga hortegi karo waa in qofka uu sameeyo oo kala fogaansha in la sameeyo, ugu yaraan 1 mitir in qofka uu ka fogaado qof kaleente, haddii aysan jirin baahi daruuri ah oo qofkan goob oo goobaha laisugu yimaado oo xafladaha aroosyada iyo waxyaabahaas oo kale, in maxaa ku yirahda waxyaabahaas oo kale qofka uu aada uga fogaado. Haddii qofka nafsiyan uu isku arko calaamado oo neef qabasho, qandho, qunfac, haddii calaamadahaas uu qofka isku arko iyo murqa xanuun, waxyaabahaas hadduu isku arko, in muddo 14 maalin ah qofkaas uu iskarantiilo, naftiisa uu bulshada ka badbaadiyo, familkiisa uu badbaadiyo, deriskiisa uu badbaadiyo, dad kale deegaankan uu badbaadiyo. Haddii qofka calaamadahaas uu isku arko, qof walba hadda calaamadahaas isku arko oo yacni naftiisa uu ka taxadaro si uusan u faafin, waxaa yaraanayso heerka oo maxaan ku yirahdaa cudurkan uu ku faafo. Hadda sida la diiwaangeliyey Soomaaliya, cudurkan wuxuu ku dhacay 3221 qof. Waxaa kasoo kabatay 1599 qof, halka 93 qofna ay u dhimatay. Adduunka o dhanna wuxuu ku dhacay 21.5 milyan uu ku dhacay. 13.3 milyan way ka ronaatay, halka 780,000 oo qof ay u dhimatay. Marka waxaad dareemaysaa tirada intaas la eg, 1 milyan ay ku dhowdahay dadka cudurkan u dhintay. Waxaad dareemaysaa cudurkan in cudur safmareen uu yahay oo halis uu yahay, dadkana ay fududeysanayaan. Marka haddii waxa Soomaalidan waxay tirahdaa, waxa haday waxaan aa fududeysto, adina si fudud, maxaa ku yirahdaa, wax fudud kugu noqonaya. Marka inaan ka taxadirno, inaan sameyno qofka in uu taxadir badan sameeyo. Wuxuu ognaa cudurkan wax daawo uu leeyahay male. Ilaa iyo wadamada caalamka hadda qofka markuu ku dhaco waxay ku dhahaan 14 beri ilaa iyo meelahaas iskarantiil, guriga isku celi, oo qofkaas laga yaabo haddii qofkaas uu qof dhalinyaro yahay uu difaac jirkiisa uu qofkaas caawiyo, uu dib ugu soo kabdo. Sidaa ognaan cudurka wuxuu u daran yahay dadka da'da ah.
Oo aday 40-ka sano ama 50-ka sano ka weyn, gaar ahaan dadka qabo cudurada oo sokorta, dhiigkarka iyo waxyaabahaas. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo cudurkan kugu dhaco oo as dhehaysid macnaha difaaca jirkaada adag, ama goobaha banooniga aad, xafladaha aad, aroosyada meelahaas tag, haddii aad isdhehaysid, waa inaa u naxdaa dadka kaleente oo cudurkan difaaca jirkooda uu liito, oo haddii laga yaabo cudurkan hadduu ku dhaco uu soo rito. Marka waa tirada dhimashada adduunka intaas marayso. Marka newska aa maqlaysto, wararka iyo cudurkan inuu safmaran yahay, taxadirka inaan badino. Waxyaabaha guud aan ku dadaali karno waxay tahay nadaafadda iyo kala fogaanshaha inaan ilaalino.
Aad umahadsan tahay, Sheekh Cumar. Ayaan ku laabanayaa. Cudurka dadka Soomaalida maba aaminsan inuu jiro, oo in Soomaaliya uu soo gaaray 3000 iyo abaf uu cudurku ku dhacay, 93 qofoodna ay u dhimantay. Dadka Jowhar jooga weliba ma kaa yeelayaan in cudurkan uu jiro. Sidee lagu fahansiin karaa in cudurka uu jiro?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cudurku wuu jiraa oo waxaan jirin layska abuuri maayo. Maadaama ay sidaasi tahayna, waxaan wax lamid ah shalay ma dhaceen. Islaamkasi siduu u maareeyey. Haddaba midka haddaan sheegayno daacuunka waxaa ka khatarsan in ka badan 80% waxaa ka khatarsan COVID-19, khatartiisa badan. Maxaa yeelay kaasi ma laysu qaasiinaynin badanaa, maxuu ah, taabasho iyo neefsi iyo layskuma qaasiinaynin kan, laakiin nafsi iyo taabasho iyo isku dhawaansho iyo laysku qaasiinaya. Kaas wuxuu ku xadidnaa meesha uu ka dhaca ha ka bixin, meeluu ka dhacayna ha gelin, waaba la xakameeyeyba bes. Kan marka waxaad moodaa waa hadda cudur caalami ah waaye, caalami uu noqday, meeluu dhaafay ma laha dunida oo dhan. Nabi sal alla alay wasalamna wuxuu hore noo yidhi: "Idaa samictum bidaacuun wa antum biardin falaa tadkhuluu calayh." Adinkoo magaalo joogo haddaad maqashaan cudurka daacuunka magaalo ka dhacay, ha gelina. Wa idaa waqaca wa antum biardin, adinkoo dhulkaa ku sugan magaalada joogo hadduu dhulkaa ka dhacana, falaa takhrujuu minha, ka bixina, firaara minhu, adinkoo asaga ka cararayo. Maxaa la diidaya? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Qofkan waxaa dhici karta inuu asaga qaaday fayraskii daacuunka, magaaladii uu ka baxay, Jowhar uu ka baxay, Muqdisho la aaday, Muqdisho nabad qaba inuu geeyo asaga ayaa dhici karto. Tan loo xakameynaya taas. Laakiin hadduu cudurka baaba'o oo meesha ka baxo, markaa waa laysu fasaxan yahay, waa u furan yahay safarku. Sayd Cumar radiallahu canhu oo ahaa ninkii markaa caqiidadiisa meesha ay gaarsiisan tahay aan ognahay. Anaga hadda waxaan la soo boodaynaa "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana." Ilaahay wuxuusan noo qorin anuguna asiibi maayaan. Sax waaye, wuxuusan Ilaahay noo qorin nama asiibayaan. Laakiin haddana Nabi sal Allahu alayh wasalam ma moogataa ilan aan iska galno, aan iska baxno, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, wuxuusan Ilaahay noo soo qoran nagu dhici maayaane. Muxuu nabigu fasixi waay sal alla alay wasalam? Caqiidadiisi maa xumeed may. Sayd Cumar magaalo dhan oo ku socday ayaa markuu ku dhawaaday wuxuu maqlay inuu daacuun ka jiro. Markaasuu ka hakado, ka istaagay. Markaasuu saxaabadii u bandhigay xadiidkan. Lama ogeyn xataa caqligiisa iyo muxuu ahaa fahamkiisu u hakaday. Saxaabadii u bandhigay, wuxuu: "Maxaan samaynaa? Daacuunaa ka jirmayso oo maf maf ah, dadka baabi'inayo." Dad waxay yidhahdeen: "Aan galno, dantayna aan socono." Dad waxay yidhahdeen: "May, ha gelina dadka meesha, ha kulayna." Sayd Cumarow, Sayd Cumar wuxuu qaatay yaan la gelin, asoon xadiidkana haysanin. Markaasaa dadka qaarkiis waxay ku caarideen Sayd Cumar, waxay yidhahdeen: "Atafiru min qadar illah? Qadarta Ilahay miyaad ka cararaysaa, Cumarow? Haddii noo qoranta way nagu dhacaya, magaaladana geli." Markaasuu yiri: "Nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Qadarta ilahan ka cararayna, qadarta ilahan u cararayna uu meel kale ma aadayno, nafteeda qadarka ilahay u soconaa uu. Iyadoo meeshaa joogtaa, saxaabi saxaabada ka mid ah markaa goobta ka maqnaa ayaa yimid. Shuuradii meesha ka dhacday iyo wixii markuu ogaaday xadiidka keenay, uu yiri: "Nabigaaba yiri sidaan," uu yiri sal alla alay wasalam, "yaan la gelin, yaan laga bixin." Sid Cumar uu ku farxay marka go'aankii uu qaatay oo waafaqay qowlkii nabiga sal allahu alayh wasalam, dibaana looga laabtay. Marka maadaama sidaa ay tahay, dadku waa sidaan sheegnay, Soomaaliya xaalkeeda waa Allaha sakhiro waay, way madax adag yihiin, war laguma karayo. Laakiin marka qofka waxi uu arko waa mar wax ka qaban karin, waa dee inuu ku dhacmaa inuu qofka si kale kuma qanci karo. Laakiin waxaan leeyahay aniga, dadkan waaweyn ee dakhaatiirtaynii ah oo culimmadaynii ah oo markaasi aqoon-yahankeynii ah, waxa ay sheegayaan been may isku soo raaceen? Ya been iskuma soo raacayaan.
Been mala abuurayo, wax jira waaye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo yasiray. Adduunyada siduu ugu dhacay noguma dhicin, adduunyada sida loogu dhamaada maugu dhammaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale aan kusii kalsoonaano, dadaalkana ha bato, nadaafadana ha lagu dadaal biidni illahi albaari. Ilah waxaan ka baryaynaa badbaado khayr qabta insha Allahu tacaala.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii dooda, waxaana barnaamijka iska kaashanaya idaacadda Jowhar iyo weliba hay-adda Tubta Nabadda ama Somali Peace Line. Aad iyo aad umahadsan tahay, Sheekh Cumar. Markan Deeqo ayaan weydiinaya su-aal. Guryaha marka la joogo dadka cudurka waxaa la yidhi gacmaha la iska dhaqo. Ma kula talisaan in gacmaha la iska dhaqo caruurtoo kale iyo dadka kale ee guriga joogo, si hadhow markii raashin la isticmaalayo kale iyo qofka isagoo gacmaha saabuun 20 ilbiriqsi in lagu dhaqaa loogu talagalo qofka markuu guriga soo galayo marka u horeysa, sidaas ma fartaan?
Haa, waan farnaa gacmaha in layska dhaqo, in lakala dheeraado guriga markii la joogo, xataa laysku soo dhawaanin oo ay kala fogaadaan dadka guriga isla jooga. Xataa gacmahan dhowr jeer waa layska dhaqaa, oo dadka shisheeyaha xataa oo dirisyaha xataa waa ula socodsiinaa, waa u sheegnaa.
Waaya, marka sidee ku aamini karaan dadka Soomaalida in cudurka uu jiro? Sida ugu habboon ay ku aamini karaan oo ugu sheegi kartid?
Sida aan ku aamini karnaan, haddaba way ku dhacay soomaha, xildhibaan Hirshabeelle kamid eh wuu ku dhacay. Kolley way maqleen, dhagaha kama daareysno oo meel kastay ka maqlayaan, goob kastay joogaan way maqlayaan, idaacadaha laga daynaya, meel kastaa la dhigaya, social media dhanaa la dhigaya. Marka khasbiyan inay maqlaan ee danahooda, nin dantiisa ugu fiican dadka kale ma lahan. Nin kastaba dantiisa inuu ilaashado oo caafimaadkiisa ka fikiro waa asiga wax dantiisa ku saabsan.
Way aad mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka waxaan u laabanaya iyadoo barnaamijka loo dhadhow yahay gabagabadiisa. Gudoomiye, fariinta aa u dirayso bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaaladii Jowhar oo caasimada gobolka Shabeellada Dhexena ah iyadana, maxay tahay, maadaama cudurkan uu yahay cudur halis ah oo hadda dunida halkii uu kasoo bilowdayba uu kusoo labakacleeyay?
Bismillaah, fama alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaan rabaa laba fariin inaan diro. Hal fariin waxaan u dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hal fariinna waxaan u dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Aan kormaro bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariintaan u diraya waxay tahay, qof kasta oo muwaadin ah, oo muwaadin Soomaaliyeed ah, oo muwaadin ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ah, ee kama maaranno caqligiisa, fikirkiisa, xooggiisa iyo maskaxdiisa intaba iyo taladiisa. Hadduu maanta naga baxo, waa qayb annaga naga maqan, bacdamaa dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin kuwa ugu badan ka gobol ahaan. Markaad fiiriso da ahaan, waxaad moodaa inay dhalinyarada u badan tahay. Bacdamaa dhalinyarada u badan tahay, dhalinyaradana waa qofka keliya ama dalka wuxuu ku faanaa waa cudadda uu leeyahay, cudadda uu leeyahayna waa dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay, ka fikira mustaqbalkiina, ogaada inaad tihiin birito dalkan ciddii daadihin lahayd inaad adinka tihiin. Waxaan aad u rajaynayaa inaad qaadataan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo culmaa udiinka. Waxaan aad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa inay inta badan dhallinyaradeenna ay fahamsan yihiin Qur'aanka Kariimka, axaadiista ay fahamsan yihiin, inta badan ay diinta si fiican u yaqaanaan. Wax kale adoon qaban, waxaad ku dadaashaa keliya inta uu rasuulku ku faray oo aad aqoon u leedahay, inta uu Allah subxaana wa tacaala uu ku faray ee aad aqoon u leedahay, intaa keliya haddaad ku dhaqanto, waxaan rajaynayaa inaad inta cudur oo la sheegayo dhan aad ka badbaadi doonto. Intaas waa iga fariin oo aan u dirayo gobolka Shabeellaha Dhexe shacabka ku nool. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay, waxaad ka yarayseen ama aad ka gaabiseen wacyigelinta. Waxaa muhiim ah oo aan tala ahaan kusoo jeedinaya inaad kaashataan culimaaudiinka iyo dhalinyarada balaaqada leh ee ummadda gaarsiin karta habka loo wacyigelin karo ama bulshada wax loogu dhaadhicin karo, inaad gaarsiisaan gobolka Shabeellaha Dhexe qaybihiisa kala duwan. Aadaan rajaynaya. WHO sidaas islimad ah.
Ilan waxa oo abaabulka ugu weyn ama salka ugu weyn waa adinka ah. Waxaan rabaa inaan idin dareysiiyo, idin sheego, haddii aan hadda arrintaas la samayn, COVID-19kan wuxuu saameyn ballaaran ku yeelan doonaa ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa yeelay 100 tuulo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa daad qaaday oo biyo ku dhex jiraan oo guryahoodii biyo ku jiraan. Haddii ummaddaas oo daciif ah oo ay gaajo usii dheer tahay, haddii ay jirkoodii daciifo, idinkaa iga aqoon badan dhinaca caafimaadka, waad garan kartiin qofka markuu daciifo ama difaaca jirkiisa uu baaba'o ina wax kasta uu nugul yahay. Intaasna ay ku dhici karaan cuduradii imaan karaan, ama kaneecadii imaan karto, ama cuncunkii imaan karo. Hadda waxaa la sheegaa jadeec xataa inay jirto. Waxaan leeyahay WHO, waxaad ka gaabiseen inaad indhidhaysiin ummadda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, aad hubisiin qaabkay u nool yihiin iyo maxaa ka imaan kara daadkaas, cudurada uu keeni karo maxay tahay, COVID-19 salmu ku yeelan karaa? Ha, wuu ku yeelan karaa. Qofka hadduu difaaca jirkiisa yaraado, COVID-19 wuu imaanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa taas inaad ka feejignaataan si aad u hubisiin insha Allah. Intaasna waa iga fariin aan u dirayo wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsan tahay. Waa soo gebagabeyneynaa barnaamijka. Talooyin gebagaba ah ayaa markan Sheekh Cumar iyo Maxamed Cabaas oo kusoo gebagabeyn doonaa. Sheekh Cumar, bulshada ku noqon magaalada Jowhar maxaa kula talinaysaa maadaama cudurka halis u yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan kula talinayaa bulshada reer Jowhar inay ku dadaalaan nadaafadda, ay qaataan awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam, ay ilaaliyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu faray, rasuulka uu faray, ay ku dadaalaan, taas oo u ah badbaadada guud adduunyadooda iyo aakhiradooda ay ku badbaadayaan, caafimaadkooda iyo markaasi sixadooda iyo noloshoodana ilaalinayso. Ha qaataana diintooda, ha ku dhaqmaano awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam sunnihiisa. Taas ayaa waxay keeni kartaa in ay badbaadaan adduunya iyo aakhirada.
Aada mahadsan tahay Maxamed Cabaas aa kusoo gebagabeyna. Maxamed Cabaas, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo inta badan isboorti ah, isdhexgalkana aad u socday, maxaa kula talinaysaa iyagu?
Waa mahadsantahay Maxamed Ibraahim. Waxaan kula talinayaa dhalinta ama dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qof walba oo Soomaali ah oo fariinteena ay gaarto, waxaan kula talinayaa in uu ku dadaalo marka hore nadaafadda, in uu ku dadaalo waxyaabo oo baahi zaaid aan loo qabin hadday jirto, qofka inuu gurigiisa iska joogo. Waxyaabaha shaqadoo kale lagama tegi karo, muhiim waaye, salaadoo kale lagama tegi karo, laakiin waxyaabaha kale oo maalaayacniga qofka inuu xoogaa, maadaama khatarta ka imaan karto ay badan tahay, uu xoogaa uu iska yareeyo. Haddii cudurkan uu la xakameeyo ama uu dhammaado, qofka markaas danihiisu iska raacan karaa, wax walba uu iska qaban karaa. Marka in qofka uu raaco tilmaamaha kala fogaanshaha, 2 mitir inuu qofka ka fogaado. Tan kale, qofka isku arko calaamado oo qandho, qunfac ama hindhiso, inuu sameeyo qofkaas markuu goob bulshaa uu joogo kale, qofka markuu qunfacayo inuusan neeftiisa dadka soo gaarsiin oo xusulka ama uu maxaa la lahaa xusulkiisa inuu laabo oo cududiisa saas uu kadib ku hindhisho ama ku qunfaco, si neeftaas dadkiisa dad kale aysan u gaarin, saameynna aysan ugu yeelan. Marka dadka waxaa fareenaa oo in guriga inta badan ay joogaan haddii baahi gaar aysan jirin, nadaafadda lagu dadaalo. Qof haddii aad aragto uu qabo calaamadahaas, haddii qof aad ku aragtana aad kula taliso qofkaas, laga yaabo inuusan ka warqabin, aad kula taliso in muddo 14 maalin ah ama 2 isbuuc ah uu gurigiisa uu qofkaas isku karantiilo, si dadkiisa iyo naftiisaba uu u badbaadiyo. Qofkan haddii naftiisa uu badbaadiyo, waxay la mid tahay isagoo bulsho badan oo badbaadiyey. Qof walba naftiisa markuu xakameeyo, waxaa yaraanaya khatarta cudurkan uu ku fidi karo.
Aada waa mahadsantahay Maxamed Cabaas. Barnaamijka dhegeystayaal waxa uu ahaa mid aan kaga hadlaynay cudurka COVID-19, sida ugu fudud ee bulshada loogu wacyigelin karo. Barnaamijkana waxaa maalgelinayay hay-adda Tubta Nabadda Somalia Peaceland, idaacadda Jowharna waa ay fududeynaysay. Tani intaa kulmi doono barnaamijka limada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo iyo qadad teleefanada ee barnaamijka.
Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani ooday bulshada.
Teleefanada su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka waxay tahay: sidee bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujin karaa halista cudurka COVID-19?
Sidee bulshada loogu baraarujin karaa halista uu leeyahay cudurka COVID-19? Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan nambarka 0685561104, 0685561104 ayaa barnaamijka dhegeystayaal kaga soo qayb qaadan kartaan. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijkana waxa ay tahay: sidee bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujin karaa wacyigelinta cudurka safmarka COVID-19? Haddaan idinku celiyo dhegeystayaal, sidee bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigeli karaa cudurka COVID-19 oo ah cudur halis oo dilaa ah oona safmar ah? Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan furaha 8561104, furaha 8561104 ayaa naga soo wici kartaan. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici kartaan furaha 8561104 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan. Haddaan idinku celiyo dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan furaha 8561104 ayaa barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan. Asalaamu calaykum, soo dhawow barnaamijka hor ugal walaal haddii aad dhegeysanaysa. Haye, sidee bulshada loogu baraarujin karaa in ay iska ilaaliyaan cudurka safmarka ee COVID-19? Maxaa tallaabo loo baahan yahay in la qaado maadaama cudurka uu halis yahay? Dhegeystahaas oo antenada ama qadka ayaa ka culus. Dhegeystayaashu waxay soo wici karaan 0685561104, 0685561104 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan oo ay soo wici karaan. Idaacadda Jowhar Shabeellaha Dhexe ayaa naga dhegeysanaysaa dhegeystayaal. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan siinayaa durbadii khadka ku dhegeystahaas. Dhegeystaha qadka ku jira siinayaa soo nagala qayb qaada. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dhegeystahaas waa ismaqli weynay. Waxaa filaya in jaanis markuu helo uu dib ugu soo laaban doono barnaamijka. Dhegeystayaasha waxay soo wici karaan furaha 8561104. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, barnaamijka hore u gal haddii aad dhegeysanaysa.
Walaal, macnaha waxaa lagu digtoonaan karaa macnaha Qur'aanka in qabto la akhristo.
Haye, maxaa kale?
Iyo macnaha nadaafadda in lagu dadaalo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 8561104 ayay naga soo wici karaan. Sidee loo xoojin karaa kabaraarujinta shacabka Soomaaliyeed halista cudurka COVID-19? Dhegeystaha qofka jira siinaya si barnaamijka naga qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow dhegeyste, barnaamijka hor u gal haddaad dhegeysanaysa.
Waa dhegeysanaya, aadaan ula socdaa. Waxaa looga qayb qaadan karaa nadaafadda iyo haysana in laga fogaado meeshii oo la isugu badan yahay.
Haye.
Intaasaa looga badbaadi karaa, Ilaahay naga badbaadiyey.
Waayahay, tallaabo noocee ah ayaa marka loo baahan yahay in loo maro haddii cudurka safmarka la doonayo in layska ilaaliyo?
Waxaa loo baahan yahay in ayagiisana la iska ilaaliyo oo gacmaha la dhaqto oo nadaafadda lagu dadaalo, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaa waa soo dhaweynayaa. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 8561104 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan. Furaha 8561104 ayay soo wici karaan. Dhegeystaha qofka ku jira siinaya soo nagala qayb qaata. Asalaamu calaykum. Soo dhowow dhegeysta, barnaamijka hor u gal. Waa ku maqlaa, barnaamijka hor u gal, fikirkaaga walaal. Dhegeystayaas ismaqli weyna, waxaan filaya inuu soo laaban doono. Sidee loo xoojin karaa ka baraarujinta shacabka Soomaaliyeed? Waa in shacabka Soomaaliyeed laga baraarujiyo halista uu leeyahay cudurka safarka ee corona. Sidee loo xoojin karaa dhegeystayaal? Fikirkeena nala wadaaga. Dhegeystaha qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Soo dhowow dhegeyste, hor u gal barnaamijka dhegeysanaysa. Haye, fikirkaaga.
Walaal, waxaa waaye meelaha dadka wuxuu badan yahay in laga fogaadaa ama meel la qaataa qur-aanka.
Waayahay, marka tallaabo noocee ayaa loo baahan yahay in loo maro maadaama cudurka halista coronavirus loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo? Aad iyo aad dhegeystayaas ismaqloon. Waxaan dhegeystayaal Idaacadda Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle, Soomaaliya. Waxaa naga soo wici kartaan 0618561104 oo barnaamijka aad kaga soo qayb qaadan kartaan. Nambarka hadda idinku celiyo waxaa weeyaan 0618561104 oo barnaamijka aad ka soo wici kartaan. Dhegeystaha qadka jiraa siinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sheekhow.
Soo dhowow barnaamijka, horugal walaal.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay.
Haye, fikirkaaga.
Macnaha corona?
Haa, cudurka corona sidee loogu baraarujin karaa in shacabka ay iska ilaaliyaan oo ka foojignaadaan?
Macnaha waxaa lee waaye adiga nadaafada le in la dhowraa lee waaye.
Haye, marka tallaabo nooca ah ayaa loo qaadayaa in nadaafadda la ilaaliyo, maadaama dadka isku imaatinkooda ay badan yihiin, isalaamidooda ay badan tahay, marka cudurkan salaamida iyo la yiri hala yareeyo?
Annaga cudurka dooga jiro waa sanad isku soo dhawaasho inuu xumnayo waa lagu qasbeenayna.
Haye.
Marka hada laamanka laariga waxaa waa dhamaadeen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 8561104 oo barnaamijka ay kaga qayb qaadan karaan. Furaha 8561104 ayay naga soo wici karaan. Asalaamu calaykum. Soo dhowow barnaamijka, horugal walaal. Haye, barnaamijka horugal. Halo, halo, asalaamu calaykum. Dhegeystayaas ismaqli waxaa filayaa inuu kusoo laabto barnaamijka intaan kugu jirno. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 2582286, furaha 2582286 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan. Sidee loo xoojin karaa baraarujinta bulshada Soomaaliyeed cudurka COVID-19? Dhegeystaha khadka ku jira, asalaamu calaykum. Codkaaga sare u qaad walaal, barnaamijka hore u gal, fikirkaaga. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaa waa soo dhaweynaya. Dhegeystayaasna waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 2582286, furaha 2582286 ayay dhegeystayaashu kaga soo qayb qaadan karaan. Waxaana dhegeystayaal naga dhegeysanaysaan 89.5 megahertz oo idaacadda Jowhar ah. Waxaa dhegeystayaal su-aasha ay tahay: sidee loo xoojin karaa baraarujinta shacabka Soomaaliyeed cudurka faafa ee coronavirus, siday uga hortagi lahaayeen? Dhegeystaha qofka ku jira, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow barnaamijka rugal.
Waan idin salaamayaa. Waxaan idin sheegayaa, waxaa looga hortegi karaa in dadku waxgaradka iyo culumaadiinku inay wacyigelin ka sameeyaan si ay dadku ishimaadaan, ay cudurka iskaga ilaaliyaan, iyo nadaafadooda u ilaaliyaan, iyo deegaanka nadaafadiisa in la ilaaliyo. Nidaamka ka jirana oo isaguna dadka ku hogaan in ay nadaafadda ay ku dadaalaan, ciddii jibinaysa oo ay ka qabtaan, iyadoo isku xiraya nidaamka iyo dowla iyo waxgaradka iyo dadka cuqalada oo bulshada hogaamiya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaa waa soo dhaweynayaa. Dhegeystayaas waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 2 10, waa furaha 2582286 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaa. Su-aasha ay tahay: sidee loo xoojin karaa ka baraarujinta shacabka Soomaaliyeed cudurka halista ee coronavirus ama COVID-19? Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Haye, marka
Hore ugal barnaamijka.
Ya.
Hore ugal barnaamijka walaal. Dhegeystayaas halkan ugu xafila inuu soo laabo doono. Asalaamu calaykum. Halo. Hore ugal barnaamijka walaal. Dhegeystayaas codka ku asalaamu calaykum. Soo dhawow barnaamijka, hore ugal.
Waxaan rabaa cudurka coronavirus.
Haye.
Sida loogu hortagi lahaa waxaa waaye quraanka.
Haye, maxaa kale?
Ya.
Haye, waa hore ugal. Dhegeystahaas oo meel dagaal la joogo ismaqalkana uu nagu xun yahay. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum. Waxmahay khadka ka go'ay dhegeystahaas. Dhegeystahana siinayaa isna si uu barnaamijka noola qayb qaato. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxmahay khadka ka go'ay dhegeystahaas. Dhegeystaha kale siinaya isna si uu nagala qayb qaato.
Isna qodka hoga durbadiiba dhegeystayaasheena u mahad celinaya sida barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Furaha 2582286 ayay dhegeystayaasha naga soo wici karaan. Dhegeystahaan aan siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, barnaamijka hor u gal walaal.
Ayo walaal, maxaa igu sheegaysay cudurka corona virus ah?
Haa, see dadka loogu baraarujin karaa? Dadka sidee loogu baraarujin karaa inay iska ilaaliyaan cudurka dilaayo?
Aniga saaxib macaan waxaa isleeyahay cudurka corona virus waxa jira ma aanu hergibkii nagu dhaca jiray corona virus naguna bedel keliya.
Haye.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadday been tahay hadday run tahay ilaahay nabadgeliyo bas.
Haye, marka tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loogu foojignaado maxaa ka mid a?
Wallahi Soomaalida waa iska dadaal badan tahay, 40% isugu gaaraysaa bise.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad dhegeystaha kala siinayaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, soo dhawow, hore u gal barnaamijka.